Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Dr. Maxamed Faarax Ducaale, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxaa maanta si diran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta wafdigan wasiiru dowlaha meel durugsan kaga hortegey badhasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo iyo xubno golihiisa deegaanka oo u heliyey salaadiin, boqorro, cuqaal, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo dhallinyaro kale, kuwaas oo adeegsanayay gaadiid aad u tiro badan. Waxaana kolkii ay soo gaadheen goobta soo dhoweynta wasiiru dowlaha iyo wafdigiisu halkaasi mid mid ugu gacan qaadeen madaxdii iyo bulshadii kale ee soo dhoweynaysay. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn hadallo kooban oo soo dhoweyna ka yidhi badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac.
Alxamdulilah, waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa kana salaamayaa wasiiru dowlaha macdanta iyo tamarta Maxamed Faarax Ducaale iyo waftiga hogaaminayo boqorada iyo salaadiinta aad iyo aad u ballaaran. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacaadatu wasiir, gobolku waa gobol nabadgelyaah, aad iyo aad baa weligiisa nabadgelya u fiican yihiin. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa si nabad qabta oo caafimaad qaba oo aad iyo aad u fiican baanu kuu soo dhaweynaynaa, sacaadatu wasiir, adiga iyo wafdida aad hogaaminaysaba. Gobolku waa gobol nabadgelyaah oo aad iyo aad hawlihiisu ay u fiican yihiin. Wixii faahfaahin iyo fadhigaynu isku waraysan doonaa insha Allahu. Ku soo dhawow, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo qaar ka mid ah xubnihiisa golaha deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Saacad alwasiir, adiga iyo madax dhaqameedyada kula socda iyo waayeelka kaleba waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan. Waxaad timaadeen dalkiinnii iyo ciiddiinnii, waa idin sugaynay. Soo dhawaadaanu idin leenahay. Wixii arrinaya, wixii talaana way isugu iman doonaa insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan ka salaamayaa wasiiru dowlaha tamarta iyo macdanta Maxamed Faarax Ducaale iyo ismada uu hogaaminayo. Waxaan leenahay degmadii waa degmadiinnii, gobolku waa gobolkiinnii, gacmo furan ayaan isku soo dhoweynaynaa. Wixii dambena tala iyo tusaale oo fadhi baynu ku yeelan doonaa.
Maanta waxaa noo sharafa waan halka ku soo dhaweynaynaa wasiir Maxamed Faarax oo u dhashay degmada Ceerigaabo iyo waftiga uu hogaaminayo. Dhammaantood waxaan leenahay oo gobolkiinnii ay ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Gacmo Yare, Boqor Maxamed Nuux iyo xubno cuqaal iyo waxgarad kaleba isugu jiray.
Halkan waxaan maanta ku soo dhaweynaynaa wasiiru dowlaha tamarta iyo macdanta oo u dhashay gobolka Sanaag. Wasiir, ku soo dhawow degmadaadii, gobolkaagii, dadkaagii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo halkan iyana uga mahad celinayaa la socda Boqor Maxamed Axmed iyo Suldaan Cali Yuusuf Cabdi. Dhammaan waftida wasiirka la socota waa soo dhaweynaynaa, ku soo dhawaadaan leenahay, waana mahadsantiin.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Maxamed Faarax Ducaale, madax dhaqameedka Boqor Maxamed, Boqor Axmed Cali Ducaale, Suldaan Cali Yuusuf Cabdi, saaxiibaday, wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo, waxaanu ku soo dhaweyneynaa gacmo furan, qalbi furan, niyad furan. Wasiir, gobolkaaga ku soo dhawow, degmadaadi ku soo dhawow, deegaankaaga ku soo dhawow. Wixii tala iyo tusaalahan insha Allah gadaal baynu iska oran doonaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaanu maanta nasiib wanaaga halka noogu timaado, kugu soo dhaweyno.
Halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirka macdanta iyo timaha iyo wafdida la socota ee hogaaminayo. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa, isagoo u socda gobolkiisii uu ka dhashay ee Sanaag. Waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo baanu leenahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo Doctor Maxamed Faarax Ducaale, wasiiru dowlaha macdanta iyo tamarta, iyo isimada uu hogaaminayo Boqor Maxamed, Boqor Axmed Cali, Suldaan Cali Yuusuf Cabdi. Waxaan aad iyo aad baan safarkiina ugu faraxsannahay, waanu idin soo dhowaynaynaa. Aadna xilliganaad timaadaan waa laydinku baahnaa, soo dhowaadaan idin leenahay.
Wasiiru dowlaha macdanta iyo tamarta Dr. Maxamed Faarax Ducaale oo isaguna dhinaciisa madaxdii iyo bulshadii kale soo dhoweynaysay halkaasi uga mahad celiyay ayaa wuxuu yidhi:
Guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, madax dhaqameedka ay ka mid yihiin salaadiin, boqorro, cuqaal iyo madaxda laamaha dowladda, dhallinyarada faraha badan lee halkan igu soo dhoweysay, aad baan idinku mahadnaqaya sida wanaagsan ay igu soo dhoweyseen gobolkaygii. Soo dhoweyntaa qiimaha badan leh Aniga iyo xubnaha wafdigana ee igu weheliye madax dhaqameedka, aad baan idinkaga mahadcelinayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waa markii ugu horreysay aan imaado gobolka intaan xilkan hayay. Waxaan hordhac ka nahay wafdi ballaadhan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, hogaaminayo oo inagu soo wajahan. Sidii aynu soo dhoweyntooda iyo howlaha ay u imanayaan iyo arrimaha gobolkaba aynu magaranaysaa uga diyaar garoobi lahayn ayaanu idinku nimi, fadhigeennuna isku wareysananaa.
Intaasi kadibna wasiiru dowlahan iyo waftigiisa waxaa dadweynihii iyo gaadiidkii tirada badnaa ee soo dhoweeyey u soo gelbiyeen dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo lagu soo wareejiyey suuqyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ay dhoobnaayeen dadweyne usii diyaar garoobay soo dhoweynta wasiiru dowlaha, kuwaasoo caleemo qoyan iyo sacab wasiiru dowlaha kusoo dhoweynayey. Waxaana guud ahaanba bulshada reer Ceerigaabo laga dareemayey qiimaha iyo miisaanka weyn ee wasiiru dowlahoodani ku dhexdooda ku leeyahay. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.